Adduun weynuhu laba bahba u kala baxaa: waa dalal iyo dadyow faqriga, caafimaad darrada, dagaalada ehliga ah, siyaasadda ku dhisan ka qayb ahaanshiyaha ama qolo ama afkaar guracan, dib u dhac dhaqaale, afkaaraha xagjirta ah. Dalal ku suntan baa jira oo astaan u ah dib u dhaca. Dalalkaasoo dhami hal shay bay wadaagaan: heerkooda aqooneed ayaa aada u hooseeya, oo waxay ka doodaan dood qarameedkooda ama dood wadareedkoodu ee ay galaan dadkaasi waa wax laba jirku ka xishoon lahaa haddii uu tale la weydiin lahaa bay ka sheekaystaan. Madal horena waan ka sheegay, nin dhaqaalayahan oo Maraykana ayaa wuxuu aaday dal Carabta ka mid ah, ma Yaman bay ahayd mise meel aanan hadda xasuusan, iyo Japan buu kala tegey. Qolyaha Jabaniiskuna intay caqligoodii isku dareen bay gaadhi Lexus la yidhaahdo soo saareen, oo finishingkiisa wixiisa markaad eegto lacag badan ka gooya adduun weynaha. Nimankaa kalena geedka awowgay baa lahaan jiray uma soo dhowaan jirtid dhowaan kartid ayaa waxa iskaga baxda 100 nin. Marka wuxuu yidhi waa bulsho meritocratic ah oo wax soo saar ku tartamaysa iyo bulsho ku tartamaysa awowgiiba halkaa fadhiyi jira, hataa meesha hadda meel kulul tahay waa sii fadhiyaya, inaga rara garan maaya. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu labadaa qolo inay mid dooratay rabtaa. Ta aynu dooranaynana way noo caddahay. Waxaa jirta arrin la yidhaahdo the socio-economic determinants of well-being. Qofku caafimaad qabkiisa, wax soo saarkiisa iyo kartidiisu waxaabay ku xidhan tahay jawiga uu ku nool yahay. Si loo cabiro doorka dowladdu ay ku leedahay waxbarashada, horta waa in laga eego budgetka Soomaaliyeed maxay u qoondaysay. Waxaan u malaynayaa daraasaynta anigu sharaf weyn bay ii tahay inaan qayb ka ahaa buugga weyn ee hortiina yaalla inaan kala soo shaqeeyey Machadka Heritage iyo jaamacadda City University, waxaan loo yaqaano Human Capital Development Mechanism. War bal sidee baynu u eegnaa dalkeenna? Indho noocayaynu ku eegnaa? Waxaynu ku eegaynaa indho lagu kobcinayo khayraadka dadka. Markaasaynu beero, anigu qolooyinka beeraleyda ma ihi, maxaa la yidhahdaa beeruhu markay soo baxaan? Bulaale miyaa la yidhahda? Beero soo baxayna arkaynaa, geel dhalayna arkaynaa, kalluun la soo dabtay oo la iibiyeyna markaasaynu arkaynaa. Laakiin dadkii haddii aan aqoontii iyo agabkii la siinin, dee kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax soo saarkii kama muuqanayaan mugta ilaan agencyga bedelaya baddaa ballaadhan ee shir walbaanu tagno aanu ka sheegno wixii la rabay inuu la falgalo wax ka soo saaro waa qofkii, ilaan baddu iyadu kalluunkii soo tufi mayse. Maalin dhaweed Kenyaan joogay, climate change baa laga hadlayay. Afrikaanku waxay ku faanayaan waxaanu nahay qaaradda ugu da'da yar, yacni xagga populationka. Populationkaygu wuu da' yar yahay, aqoontaydu way kordhaysaa, urbanization iyo magaalaysi baa nagu socda, magaalooyinkana weynaadaan, annagaa ka aaya wacan dadkii kale bay leeyihiin. Waa runtood. Laakiin de haddii 70% dhallinyaradaadii aanay shaqo tegaynin, oo underlying causeska markaad eegto sababto ay tahay 70% inaanay waxbarashaba aadin, 4 milyan iyo siyaado da'yartii xilliga iskuulaadka gaadhay baan iskuul tegin Soomaaliya. 120,000 oo macallin oo siyaado ah buu dalkeennu u baahan yahay. 3,000 ayaanu diqriga Alla ku keennay beri dhowey. Bahda caafimaadka oo halkan maalin dhexaas aanu ku shirnay, waxaa la yidhi dhakhaatiirta iyo inta kabta waa 10,000 Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay 100,000. Marka waxaynu horta marka u horeysa isla meel dhiganaa fursadaha waxbarasho ama kobcin ee dalkeenna iyo dadkeennu. The margin for improvement is 100%. Sagxaddaynu ka soo bilaabaynaa, 100% baynu kici karnaa haddii aynu ka waantowno waxa kale eena mashquulinaya. Anoon waqti badan idinka qaadanayn, waxaan rabaa inaan dul istaago qoloba door bay ku leedahay kobcinta aqoonta. Horta dowlad waxaa laga rabaa inay sharci u dejiso. It must provide the legal framework for governing the education sector.
Waxaa halkan wasiiraddu ay idinla wadaagi doonta, haddaanay idinla wadaagin, in dibu eegis lagu sameynayo Education Actki iyo sharciyadii kale ee ka ratibmayey. Haddii aynu dul istaagno, eegno World Banku 2da bilyan ee dollar uu Soomaaliya geliyo, frameworka uu ku qoondeeyey waxa weeye in la fadhiisiiyo human capital developmentka. Laakiin waa in dowladdu ay marka hore doorkeeda qaadato. Maxaan dowladda uga bilaabay? Dee bahdii waxbarashadu iyadu doorkeedii way qaadatay. Hable iyo rag baa iskuul la furay, wiilashii iyo gabdhihii ay soo saareen baa maanta dalka hogaamiya oo dhaqaalaha hogaamiya oo adduunka la tartama. Laakiin mar walba waxay tabayeen oo ka maqnaa doorkii dowladda. Waxaan idinku bishaaraynayaa, hadday noqoto sharciyad iyo siyaasad iyo jihayn, dowladdu arrinta inay aad ugu mashquulsan tahay oo intii tamarteeda ay jihadii saxayso. Laakiin dowladdu haddii lagu celceliyo waaba 25 wasaaradood iyo afartameeye hay-adood oo kale. Waxaa ka badan hay-adaha la govern garaynaya ee la maareynaya bahda waxbarashada. Hay-adahaasina waa hay-adaha cilmi baarista, waa hay-adaha jaamacadaha waxbarashada, waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Dowladuhu waxay ku koraan oo ku kobcaan afkaartoodu waxa bulshadooda ay aaminsan tahay. Mar walba anigu waxaan ahay dadka aaminsan, mar aan shaqo aan ka shaqaynayaba waxaan isweydiiyo: tolo Soomaaliya waxaan garanaya ma heli kartaa, mise wadaad Faransiisa la dooranaya? Mar walba oo aan arko Soomaali intay fadhiisatay report soo saaraysa, waxay ii tilmaamaysaa inaynu dalkeennii jihaad saxsan qabadsiinayno. Haddii kale reportka nin ajnabi uu kuu qoro ama daraasaynta uu kuu qoro, intaad halkaa shelfka iska dhigto baad hadhow wax ku akhriyaba waayeysa. Waxaan aada ugu bogaadinayaa macadka Heritage iyo City University iyo inta kale halkan joogta, madaxdii jaamacadaha waaweyn halkan waan ka arkaayo, doctoradii oo dhane. Cilmiga aad soo saartaan uunbaa waraabin kara hay-adaha dowladeed ee in badan fadhiidka ahaa ama aan jiri jirin. Finally, waxbarashada sidee baynu u eegaynaa? Ma wiil 12 jiroo inta hawdkii laga keenay, sida caadadu ay ahaan jirtay, iskuulka markaa la geliyo rakarooni ku dhaafa ragga baynu filanaynaa? Gabyaagii weynaa ee reer Buuhoodleh ayaa inoo cabiray falashada Soomaaliyeed, madalo badanna waan ka sheegay. Aadan Carab buu ahaa baan filaya. Wuxuu yidhi: "Sidii baan midhaha uga gurtaa madaxa toomoodee, sidii baan tacliin uga marnahay iyo macadka diimeed. War sidii baan," buu yidhi, "manjaha ugu socdaa moodharli'idii, sidii baan martida caano qura ugu macsuumaa." Aad baan u jecelahay dhowrkaa sadar. Wuxuu ka hadlayaa under development, wuxuu ka hadlayaa lack of modernization, wuxuu ka hadlayaa aqoon darro. Haddii warkiisa 60-ka aynu qaadan lahayn, horta maanta halkan maynu joognayn. Waxaan ku soo xasuustay abwaankaa berigii hore ragga Soomaali laga magacaabo hadda aad aragteen, inta geela laga keeno iyo beerta bay iskuulka geli jireenoo markiiba uu iska durdurin jireen. Laakiin habka ugu habboon ee dadka wax lagu baraa kaas maaha. Ilmuhu horta markuu uurka hooyadu ku jiro waa in halkaa lagu ilaaliyo nafaqada iyo daryeelka uu helayo. Markuu dhasho waa in guri dab ka shidan yahay uu ku dhex nool yahay. Ma reer aan cuntaba cunin baa la odhan karaa carruurtiina iskuul soo dira? Xilliga hore uu korayo waa in laga ilaaliyo in maskaxdiisa iyo fahamkiisa iyo habkorkiisa aan dhaawac ku iman. Markaasuu hadhow bulaalaya. Si markaa loo helo muwaadin Soomaaliyeed oo dhaqan dhaqaalaha dalka wax ka bedela, tacabka la gelinayaa waa ilaa maalintuu dhasho ilaa maalinta uu dhowr iyo 20 sano gaadhayo ee uu ka farabuxsanayo aqoontii arlada taallay. Waxaan ku faraxsanahay wasaaraddu hadda inay aada uga baraandegayso in horta pre schoolka laga fekero oo laga fekero iskuulka markuu ilmuhu bilaabo, oo laga fekero bal markuu grade 8 marayo jihadee buu qabsanaya.